Maanta maalintii labaad waaye, waa maalinta lasoo gabagabeynayo. Sida ka warqabtaanba, shalay waxaa furay shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maanta waa maalin ka duwan maalintii shalay ahayd. Maanta shirka intiisa badan waxaa la qaban doonaa doodo oo ay wada doodi doonaan khubarada ka yimid bulshada Bariga Afrika iyo khubaro kale oo ka yimid Yurub. Waxaana laga doodi doonaa ajendayaal waaweyn oo khuseeya sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto suuqa ay ku biirtay. Marka doodaha maanta dhacaya waxaa ka mid ah dood la xiriirto sida, maxaa lahay, bulshada Bariga Afrika iyo Soomaaliya ay isaga kaashan karaan isbeddelka cimilada iyo doorka Soomaaliya uga bannaan meeshaas. Waxaa kaloo laga doodi doonaa oo ahmiyad weyn leh maanta Soomaaliya frameworka oo sharci ee looga baahan yahay inay hormariso si xubinnimadeeda iyo ku biiritaankeeda bulshada Bariga Afrika ay u noqoto mid firfircoon oo shaqaynaysa. Waxaa kaloo maanta laga doodi doonaa bahda tacliinta sare ee bulshada Bariga Afrika iyo bahda tacliinta sare ee Soomaaliya siday isula falgeli karaan, waxna u kala faa'idi karaan. Marka maanta shirka intiisa badan dooda waaye. Waxaa jiri doono warqad cilmiyeedyo iyo dad khubaraahoo hadal jeedinba samayn doona, laakiin ujeeddada ugu weyn maanta waxaa waaye inaan si saxa oo hoose u galno shaqadii shirka loo qabtay, isla markaasna talooyin iyo nuxur ku saabsan topic-yadaas ama mawduucyada laga doodaya loo soo saaro. Khubaradan waxay isugu jiraan khubaro ka soo shaqeeyey Bariga Afrika, gaar ahaan mawduucyada aan ka doodayno dad ka soo shaqeeyey oo ka tirsanaa jiray guddiyada sare ee Bariga Afrika, iyo khubaro ayaga taageeri jiray oo Yurub ah, gaar ahaan dowladda Jarmalka. Waxaa kaloo khubarada ka mid ah khubaro Soomaaliyeed oo ayagana kala doodi doono waxa ay rabaan in ay Soomaaliya samayso, iyadoo la eegayo baahida Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhaqan dhaqaalahooda intaba. Marka waxaan rabnaa doodaha inay ka soo baxaan Soomaaliya waxa laga rabo oo Soomaaliyeysan, Soomaaliya waxa laga rabo oo bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka turxaan bixiyeen wax allaalo wixii dhaqanka iyo siyaasadda iyo diinta Soomaaliya saamayn ku leh intaba. Marka sababta aan dadka kala duwan isugu keennay oo ay u wada doodayaan waa inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadkaba dan u ah, isla markaasna aan saamayn ku lahaynin dhaqankeenna, saamayn togan ku lahaynin dhaqankeenna iyo diinteenna intaba.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.